War deg deg ah: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynayso inay duqii Axmed Madoobe ahaa u geeyaan odaygii Xasan Daahir Aweys ahaa oo aad wada garanayseen oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab, Axmed Madoobena ay isku jaar ahaayeen. Xogo hoose oo la helaya ayaa waxay xaqiijiyeen oo ay helayaan Deni iyo Axmed Madoobe uuna u keenay ninka lagu magacaabo Muxudiin Warbac oo u dhashay beesha Abgaal ee Wacaysle, oon hore uga tirsanaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa wuxuu u xaqiijiyey in Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Deni dabin loogu dhigayo guriga Villa Soomaaliya ee Soomaali looga taliya ee magaalada Muqdisho ama Villa Wardhigley. Halkaana marka ay tagaan Axmed Garbaduub loo xiri doono, ciidamadii qaban lahaana loo diyaariyo. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in Axmed Madoobe uu dembi qaran galay, dabadeedna aysan marnaba looga saamaxayn arrinta ayada, taasna ay keenaysa inaan la aqoonsan lana hor fadhiisan. Qorshahaasi qorshe muddo la sugayay ahayd. Xaaladdu waa adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadii gaarka ahaa, special forceska ahaa, waa diyaariyey. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, ayaa gaaf wareegayo airportka magaalada Muqdisho. Xamse oo dhulka isla dhacayo, xaaladdu ay ku adag tahay. Xamse oo xilo furay in Axmed Madoobe ummadda laga qabto, la xiro go'aansaday, Xasanna uu ku raacay, kaadiriintii Damul Jadiidna ay isku raaceen, geerina u tahay inuu qofkan la sii noolaado uu siyaasadda Soomaaliya kusii jiro oo u sii noolaado ay dembi ku tahay, ayagana ay dil u tahay. Xamse ayaa arrintaas operationka inuu fuliyo laga rabaa, wayna dhacaysaa. Haddaba Axmed Madoobe maxaa u qorshaysan? Axmed Madoobe sidoo kale saddex doome ah oo doomaha dheereeya ah oo Imaaraadka u keeneen ayaa ayaguna hadda waxay kasoo dhaqaaqeen magaalada Kismaayo si ay odaga ula baxaan. Arrintaana meel adag bay maraysaa. Markay intaa maqleen qoladii mucaaradka ee samata bixinta, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ciidamo deg deg ah oo sagaal tignika ah uu ku xoojinaya Axmed Madoobe difaaciisa ayuu hadda soo gaarsiiyey aagga airportka uu ka degan yahay Axmed Madoobe. Sidoo kale khaliifka Ina Macalin Nuur ayaa isaguna saddex tignika ah iyo shan BKM soo gaarsiiyey, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu asaguna 10 tignika ah keenay oo beesha Harti Abgaal ah oo uu ku xoojinaya Axmed Madoobe, halka aan ilaa hadda wax huba laga hayn ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo iyo Rooble oo beesha Habargidir u dhashay oo hore xaniyaha Xasan uga siibay oo aan wax tignika ah iyo wax huba aan keenin. Hadda wuxuu shir ka socda hotelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, Airport Hotel, waxaana caawa odaga haddii la bixin karana waa la bixinaya. Sidoo kale wararka aan helina waxay sheegayaan ciidamada badda Soomaaliya oo doomo dheer dheereeyo oo doomihii Turkiga ay keeneen wato ayaa ku gaaf wareegayo badda aagga airportka iyo badaha xeebaha magaalada Muqdisho. Waa la diyaar garoobay, xaaladda meel halis ay maraysaa. Wixii ka warar ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Xasan wuxuu ku andacoonayaa Xamse, ninkani ciidamo qaran oo Soomaaliyeed buu laayay, cid naga furfuri kartana male, cid naga furfuri karto ma jirto. War adaga Axmedow, Allah u fududeeyaan lena, xaaladdu waa.